Xukuumadda Kuuriyada Waqooyi ayaa waxay shaaca ka qaaday kiiskii ugu horreeyey ee looga shakiyey fayraska coronavirus. Wakaalada wararka ee KNC ayaa waxay sheegtay in qof looga shakiyey fayraska corona oo toddobaadkii hore kasoo laabtay Kuuriyada Koonfureed, kaasi oo muddo 3 sannadood ah oo ku maqnaa dalkaasi. Hogaamiye Kim Jong Un, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, ayaa kulan deg dega isugu yeedhay saraakiisha sarsare ee dalkaasi, iyadoona badow lagu soo rogi doono magaalo xuduudeedka ku taala Kiisaan ee wadanka Kuuriyada Waqooyi la wadaaga Kuuriyada Koonfureed. Kuuriyada Waqooyi ayaa dal aanu macluumaadkiisu si sahlan looga helin, waxayna sheegtay in hal kiis oo fayraska corona ah in laga xaqiijiyay dalkooda. Hase yeeshee dadku waxa ay naqdiyeen islamarkaana ay sheegeen in warkaasi uu xaqiiqada ku salaysnayn. Wakaalada wararka ee KNC ee wadanka Kuuriyada Waqooyi ayaa intaasi waxay sidoo kale ku dartay in Master Kim Jong Un, madaxweynaha wadanka Kuuriyada Waqooyi, uu sidoo kale bilaabay baadhitaano ku aadan sidii qof kasta oo kasoo gala xadka Kuuriyada Waqooyi ay la wadaagto Kuuriyada Koonfureed ammaankiisa la adkeyn doono, waxaana uu ku hanjabay in dadka ku lugta leh arrintani ay ciqaab adag la kulmi doonaan. Dhanka kale, Kuuriyada Koonfureed ayaa waxay sheegtay islamarkaana ay shaaca ka qaaday in qof si sharci darra ugu gudbay xadka ay la wadaagto Kuuriyada Waqooyi maalmihii lasoo dhaafay, iyadoona Kuuriyada Waqooyi ay xayirtay guud ahaanba xadkeeda, waxayna muddo 6 bilood ah gooni yeeshay kumanaan qof markii uu xanuunkani safmar ku noqday dunida bilowgii bishani aynu ku jirno ee Julay ee sanada 2020-ka. Kim Jong Un, madaxweynaha wadanka Kuuriyada Waqooyi, ayaa waxa uu ku faanay inuu dalkiisu ka guulaystay caabuqa coronavirus sidii ula tacaali lahaa.